Gabadha Ilhaan Cumar 25,000 oo doolar baa miiska liisoo saaray, lagu yidhaahday caay caay, 25-tan kun oo doolarna qaado. 25,000 aa ka sheekeynaysaa, 25 milyan oo doolar gabdhaha Karmel joogo u ceyn maayo ani.
Maskaxda ka socda, cagahaasa ka soconina aamoodid qalfoofta madmadoowe.
Gabadha Farxiyo Kabayare la yidhaahdo, wadiinu rabbulkacaba, gabar ka xaniya waaweyn social media isku jirin, gabar ka xaniya waaweyn oo ka caqli badan, balaaya la gaaban tahay, balaaya ee la gaaban tahay, wadiinu rabbulkacba, aqliga ku jiro badankood inuusan ku jirin.
Waxaa maqli jiray bunkii la cunay boodboodkiisa layska rabaa, boodboodkiisa. Maskaxda ka socda, cagahaasa ka soconina aamoodid qalfoofta madmadoowe. Maskaxda ka
Run baa la sheegaa mise been? Gabdhaha Habargidir oo Karmel joogo, habla Sooma, gabdhaha lacag ku bixiyey daseed, wax kaleeta ma jiraan.
6 months ago adigoo Section 8 deganaa, sidee baan kaaga yeelaa? 9 milyan baan haystaa. See what I'm talking about, my friend? 6 months ago Section 8 adigoo deganaa, sidee baan kaaga akhristaa? 9 milyan baan haystaa.
Buuq kaleeta ma jiro, waddanka laysma haysto, waddanka dhibka ma jiro, buuq ma jiro. Investigationkana waa normal. This is America. 2,000 iyo 1,500 iyo kan ugu badanaa $4,000 qaata inuu gabdho ku caayo. Alla gabdhuhu laandheeraysanaa shib ee buu dheheenba beesha Habargidir, Habargidir aa maqli jira, shibay u dheheen brother. Say u caytameen, u caytameen, u caytameen, wax u jawaabaa la waayay. Ayagaas waxaa mogta gabka dhe waxaan ha u jawaabin, u jawaabin, ha u jawaabin.
Xaaladdu waa xun tahay. Hawsha Minneapolisna waa iska funny funny waaye baryahan. So laughing, laughing and laughing problem. Wallahi problem qosol wataa ka dhacaya Minneapolis.
Social media dhan waxaa ka dhigteen meel lacag lagu kala qaato, meel lacag lagu kala qaato oo gabdhaha gabdha soo dirsanaya in gabdha ay caayaan. Gabaraa lacag waxay ku bixinaysaa in gabar Soomaaliyeed la caayo. Wallaahi alcadiim, intee ka dhacday magaaladan joognay xataa ka dhacday. Gabdha la ceenaayo haddaa aragtid, gabdhahaas la iskama ceenooye, gabdhaha lacag waxay ku bixiyeen gabdhahaas in la caayo. Social media Soomaalidii waxay ka dhigteen bariis. $5,000 baa qof wuxuu u ceynayaa gabdha Soomaaliyeed. Gabdhaha Karmel joogo, how many time gabdha Soomaaliyeed oo ganacsatayaala oo dad waaweyn loo maleeya lacaga waxay ku bixinayaan gabdha Soomaaliyeed in la caayo. Businesska heerkaasuu taagan yahay, heerkaas lacag lii offer gareeyey in aniga caayo mataqaanaa. I say hell no. Gabadha Ilhaan Cumar 25,000 oo doolar baa miiska liisoo saaray, lagu yidhaahday caay caay, 25-tan kun oo doolarna qaado. 25,000 aa ka sheekeynaysaa, 25 milyan oo doolar gabdhaha Karmel joogo u ceyn maayo ani. Markaa la dagaalsan tahay oo dad raabta inaad ceysid, ummadaha dhan inaad jaa'ifaysaan maha, ummadaha dhan inaad ceysaan maha. Businessleeda magaalada joogta dhan, Soomaali Maxamedoo dhan baa raashinka aa ku ladan, gabdhahaa ku ladan, wiilashaa ku ladan, carruurtaa ku ladan, everybody ku ladan, family oo dhan aa ku ladan. Wixiinaan ogeyn aa gacmaha iskala soo gelaysaan. War waddanka aan joogno waa Maraykan, investigationkana waa qasab. Waddanka annaga aan joogno investigationka waa qasab. Madaxweyneyaal aa investigation lagu suubiya, wasiiro aa investigation lagu suubiya. Investigation wax bala ah ka dhigaysan. War every person is innocent until proven guilt. Waddankiyaaba saasaba, sharci ma taqaanaan, waa iska soo gelaysaan, geeda iskala luxaysan, view iyo inaad wax raaraadaysaan dadaa ifkeeda. Aan always aan ku taageersanahay waa Farxiyo Kabayare, waa gabadha ugu laandheeraysan hablaha Soomaaliyeed oo social media ku jiro. Wallaahi billah, karti, karti rageed bay leedahay, karti rageed bay idin soo dirsaday, lacagay idin soo siiyeen. I know everything. Wax walba aad ku dagaalamaysaan, aad social media aad la soo gelaysaan, ani I know. Halka gabar ani aan taageersanayo oo mowqif caayadooda mar walba social media soo gelinaysaan, dumarka Soomaaliyeed caayadooda view ma noqoto, waa personal waaye. Ninkay gabar la dhalataa og, gabadhu tol bay leedahay, saaxiib bay leedahay, walaal bay leedahay, ehel bay leedahay. Jealous markaad tahay oo lagu soo dirsaday oo dad lacag ay ku soo siiyeen oo lagu yidhi hebel iyo caay, heblaaye iyo caay, nolosha aa ku nooshaha dhan waa xayaatulkalab. War wallaahi inta aqliga u saaxiibka oo nolosha America og, wax walba aa sheegaysaan they know inay yihiin bug. Wax walba aa sheegay view yaa la raadinayaa, yacni in dad la caayo waxaa lagu raadinaya view. Hablaha Soomaaliyeed caayadooda view ma noqoto. That's a personal, that's a personal. Gabdhaha Soomaaliyeed caayadooda view ma aha. Rule number one, dumarka Soomaaliyeed Gabadha Farxiyo Kabayare la yidhaahdo, wadiinu rabbulkacaba, gabar ka xaniya waaweyn social media isku jirin, gabar ka xaniya waaweyn oo ka caqli badan, balaaya la gaaban tahay, balaaya ee la gaaban tahay. Wadiinu rabbulkacba, aqliga ku jiro badankood inuusan ku jirin. Waa gabba, waa gabba. War gabadhan aqliga ku jiro waxay og tahay raashinkan Soomaali Maxamed oo dhan aa cunto, Soomaali Maxamed oo dhanaa qaata. Maanta haddii la xiro, yaa laga xiray? Adeerkaa iyo abtigaa iyo adeerkaa aa laga xiray. Yaa laga xiray? Ishag, yaa laga xiray? Lacagaa waxaa kusoo qaateen gabdhihiina caysaan, hooyooyin caysaan, organisationna caysaan. War dadkiibiina xataa kala aqoon, geed walbaa iska qaraacaysa dho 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 dho. Meeshaan waa nolosha America aan kaga noolnaha annaga, waa nolol qofka citizenka uu ku nool yahay, waa nolol legal waddankan ka ah. Annagu dad derbiye ka soo booda ma nihin. Raashinka yaa la xiray? Yaa laga xiray? Marka Soomaali Maxamedo dhan baa laga xiray. Yacni dad baa dad soo dirsaday, waan ognahay. Dad baa guryo qaqaraacaya xaafado islaamaysan. Gabdhaha idin soo dirsaday inta u tagtaan waxaa ku tidhahdaan: "Zip codeka aad noo dirteen zip code qaldan waayo, xaafadan aad soo gasheen xaafado qaldan waayo, you are in wrong neighborhood, neighborhoodkan ka baxa." Waddankan annaga nolol painfulity kuma noolin. Waddan sharci waaye in investigation la suubiyo. Waddankaana saasa madaxweyneyaala lagu suubiyaa. Wax bale ka dhacda maaha, cid la xira ma jirto, qof dhib gaara ma jirto. Adinka caadi ma iska dhigi kartaan, annaga caadiyan nahe. Waddankan caadi waa, adinka caadi ma iska dhigi kartaan. Buuqaa furaysan, communistia kusoo korteen, nolol waxaa kusoo korteen painfulia Soomaaliyeed oo businessa aa lacag kusoo bixiyey in gabdhahaas la caayo oo businesskooda la caayo oo foodkooda iyo programmadooda iyo adduunyadooda. Dad baa lacag kusoo bixiyey gabdhahaas in la caayo. Aakhiro waa aakhiro, adduunyana waa adduunyo. Adduunyo nolol waxaan ku noolaanaynaa oo beautiful. Runta la isku sheega, waryaa. Hablaha Soomaaliyeed lacagaha lagu bixinayo in la caayo, runta hala sheega, waryaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdha Soomaaliyeed oo ganacsata oo laba iyo saddexa aa lacag ku bixiyey communityga dhan in la jaa'ifeeyo oo Karmel iyo area gabdhaha Soomaaliyeed jooga dhan la caayo. Marka God bless USA. Caadi iska dhiga, waryaa. Buuq ma rabnaa, ma qarinayo ani. Gabdhaha Habargidir oo Karmel joogo dadaa lacag kusoo bixiyey in gabdhahaas la caayo. Run maa la sheegaa mise been? Gabdhaha Habargidir oo Karmel joogo, habla Sooma, gabdhaha lacag ku bixiyey. That's it. Wax kaleeta ma jiraan, buuq kaleeta ma jiro. Waddanka laysma haysto, waddanka dhibka ma jiro, buuq ma jiro. Investigationkana waa normal. This is America. 2000 iyo 1500 iyo kan ugu badanaa $4,000 qaata inuu gabdho ku caayo. Alla gabdhuhu laandheeraysanaa shib ee buu dheheen beesha Habargidir, Habargidir aa maqli jira. Shibay u dheheen, brother. Say u caytameen, u caytameen, u caytameen, wax u jawaabaa la waayay. Ayagaas waxaa mogta gabka dhe. Waxaan ha u jawaabin, u jawaabin, ha u jawaabin. Marka kuwa lacagta idin soo siiyey inta ku noqotaa waxaad tidhahdaan: "Zip codekan waa qaldayahe, naga soo bedela dhe." Raashinka markaan usoo noqdo, raashinka yaa laga xiray? Soomaali Maxamed oo dhanaa laga xiray, Soomaali Maxamed oo dhan. Waddankaana investigationka waa legal, caadi ha la iska dhiga, buuq ma jiro, wax dhib haysto oo scratch shaatigiisa u gaara ma jiro. Waddankan waa America, this is a free nation. Caadi ha la iska dhigo. Everybody is innocent until proven guilty. How many times? War awoowayaashan baa sharciyaasha aa qori jiray, sharciyaashaan qori jirnay, sharci oo dhan aan naqaanaa. Qofka la iskama soo xiro. Yacni adinkiyaa waxaa maskaxdiina investigationa la tuubiyey oo social media waad ku waalateen. Meeshaan waad ku waalateen, meeshaan idinka qabta waay. War tol iyo qaraabe iyo famille haddaa leedihiin de meeshaan laydinka wado. Meeshaan social media waxyaabooyinka aad ku joogtaan waa hooyo iyo aabe iyo ilmo iyo virgin le bes inaad ka sheekeysaan, virgin bes. Waxbaa isku galmooday iyo galmaa la keenay iyo video galmaa heenaa iyo galmaan kaa hayaa iyo galma adoo suubinaya aan maqlay iyo galmadaan soo gelinaya adoo qaawan. Daase wax kale maba jiraanba. Ayagoo wada sheekaysan arkay waxaasoo kale dee Abtiliibaan uma jawaabna la waxaas ma Abtiliibaan ya akhi. Abtiliibaan dee waana taqaanaa inaad $25,000 aan diido, brother. I said no. $25,000 gabar Soomaaliyeed ku cayn maayo. Dadaa normal, qof walbaa lagu suubiyaa. President can go to investigation, everybody can go to investigation. Investigation is not big deal. This is America, for God's sake. Adinka adduunka inta kaga nooshiin waxa dadkaan wada iga daaya dee. Anigu wax walba idima fasiri kare, indhaha ka daawada, caadi iska dhiga.
Raashinka Soomaali Maxamed oo dhanaa laga xiray, qof walbaa laga xiray. Waa wax iska caadi ah. Shaksi laga xiray oo gooni ah dee ma jiro. Everybody aa laga wada xiray. Waddanku waa dowlad, they all pay package. Yaa Soomaali idinkugu bedelay daasid warka lahaay. Maxaa marka warkii dowladda ay sheegta le af Soomaali kugu bedelay? That's it. Wax kale maa jira. Waryaa, caadi iska dhiga. Waryaa, America joogtaan, investigation is normal. Dadka Africa jooga iyo Yuruba xoogaa waxay isleeyahay allo investigation alla suubiyey alla investigation. Investigation America is and they start package, that's it. Wax dhibaata ma jiraan, buuq ma jiro. Caadi iska dhiga waryaa. Waxbaa la idin newska TV-ga ka socda af Soomaali idinkugu bedelay English. Waxyaabooyinka ani aan maqlay hadda adaa idiin sheego, adinka dhan waa naxaysan. Maxaan ka naxay mataqaana? Ani beenta aa sheegaysaan, waxyaabooyinka aa kharibaysaan. Dad baa laydiin soo diray, shaqadiina wata. Dad baa la idiin soo diray inaa ceysaan. Dad baa lacag idinku siiyey inaad dad ceysaane. Investigationkan aad ka sheekeynaysaan iyo waxa dowladda ay sheegtay waa kala laba, waa kaaf iyo kala dheeriba. Dowladda, they do investigation for everybody, it's just a normal. Laakiin adinka waxaa ku dardaraysaan waa wax bug ah, waa wax dowladda aysan dhihin. Been baad ka sheegaysaan. Dheeq dheeq dheeq, berriyaa kusoo jeesanaysaan. Adinka waa ku soo jeesanaysaan because lacagtii la idin siinaya markay go'do dibaa ugu celinaysaan ayaga browniga zip code-kan. Gabdhaa la idiin soo diray, shaqadiina wata. Ani waa idin ogahay beesha Habargidir gabdhaheeda in la idiin soo diray. Ummadaha idiin soo dirayna way qoqoslaya dheeq. Qof walba oo qof dirsaday recordingaa ka yaalla, I guaranteed. Dadka social media ku jira bini aadanna ma aha, insaanna ma aha. Shaqadooda si fiican uma qabsadaan. Waxay ku mashquulaan qofkan maanta ku diraaya, berri addaa isdagaashaan maxaa caddayn ka haysaa? Gabar yahay, si fiican ii dhegaysa, ani si fiican ii dhegayso. Record ku yaalla qofka lala dagaalayo oo adiga aad u dirtay. Listen, don't move. Qofka aad u dirtay berri markii ay heshiiyaan, shaqada Ilaah baa soo celin karaa, nolosha normal ay noqonaysaa. Markuu qofkii dib ugu noqdo, derbiga adaa soo fuulaya, adeeba kaa shidnaaneeba, adaa wax baryaaya. Markaas "Please, waa ku baryaa, sootaan ku wanaajin jiray, sootaan ku qurxin jiray, please." War 5000 ma soo shubaysaa ma soo fasaxaya lagu leeyahay. Waaba fasaxaaba, xaggee aaday hadhowt? Caddeena lagaa hayaa ayaa lagaa hayaa. Ogow, weligaa haddii qof social media ku jira aad dirsatay, hal mid xasuusno: recordinga lagaa hayaa. Berri recordingkaas adigu.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War maxaa la isku keenay? Banaankii baraf badan baa ka da-aya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Barafkaasaa banaanka ka da-aya. Xaaladdu waa xun tahay. Howsha Minneapolisna waa iska funny funny waaye baryahan. So laughing, laughing and laughing problem. Wallahi problem qosol wataa ka dhacaya Minneapolis. This city is another level these days. Ah, qadar yaroo buraanbura. Sweet girl Amy, adaa goobtaan iskale. Sweet girl Amy, hee, adaa goobtaan iskale. Yaa fiicanay, for you this flower lagulaha. Waxaa maqli jiray bunkii la cunay boodboodkiisaa laiska rabaa, boodboodkiisa. Bunka la cuno boodboodkiisaa laiska rabaa. Bagac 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 bagac. Alla, maxaa meel lagu jaba? Hadda ka hor naag baa nin lacag leh guursaday, ma ogtahay? Markaas wuxuu ku yidhi, "Walaali macaani, gurigaa qasriga aad deganow, laakiin hal shuruudaan wataa," buu yidhi. "Qolkaas mujeedaa geeska xiga ha furin, qolkaas waxa ku jira ha furin," buu ku yidhi. "Inta kale guriga ku raaxayso." Shaqaalihii bay isugu yeertay, waxay tiri, "Qolkaana maanta furayaa." "Joog," baa lagu yidhi. "May, waa furayaa." Qolkii bay furtay. Maxaa dhex yaalla? Naagtii ninkaa ka dhimatay alaabteedii dhex taala, belongingskeedii ousan jeclayn in la arko, la taabto, xusuustiisi. Marka Soomaalida waxaa lagu yidhi, "Lacagtiinaan cuno, xaaraanta ilaa xaaraan ku naax baa tiinay, wixiinaa cuno." Wadankoodii oo dhan bay xaaraan kusoo dhameeyeen ee laakiinse social media ha soo gelinina. Fudayd haf iyo balo social. Marka waxaan ku keenay maamahdaas, naagtaas ninka taajirkaa guursaday, social mediaha waxba ha soo gelin. Use your money smart way. Wixii lagugu talagalay oo laguu idmaday ku samee lacagtaada. Laakiin 20, maxay ahayd, 30 jir 30 malyan haystaa maqli jira. 6 months ago adigoo Section 8 deganaa, sidee baan kaaga yeelaa? 9 milyan baan haystaa.
See what I'm talking about, my friend? 6 months ago Section 8 adigoo deganaa, sidee baan kaaga akhristaa 9 milyan baa haystaa? See what I'm talking about, my friend? Fakir caqligaaga ha samaynin. Adigoo guryaha Carabka deganaa Karmel, 6 bilood kadib Plymouth guri 9 milyan ina, how come I do lacagtaas? At least xataa waxaa lagaa rabay haddii aa maaragtay, at least xataa wallaahi lacagtaas 900,000 see gurigu gadanay adiga oo deganaa guri oo proper tax credit ah, Section 8, low income ah? Why you do that? Maalinta dhaweed hadda ceebtii nagu dhacday waa ogeyd, reer Section 8 degan xaafadahaas oo 9 milyan bangigooda laga helay, mise 2 million, 3 million ay ahayd, I don't know. Marka please, process Maraykan loo baahan yahay. First month, cancel your Section 8, be with a rent budget at least one year, 2 years. Waxaa ahaataa financial stable oo tax payer ah. After that you can qualify to buy any house because you can save money. Maskaxda ka socda, cagahaasa ka soconina aamoodid qalfoofta madmadoowe. Maskaxda ka naagti markay dhowr bilood guriga deganayd ba maseer baa Ilaahay kusoo rogay. Guri qolkaa maxaa ku jira? Maxaa lagaa qarinayaa? Ma saasa ma sawiro naagaa ku jira qolkiiba?
Social media dhan waxaa ka dhigteen meel lacag lagu kala qaato, meel lacag lagu kala qaato oo gabdhaha gabdha soo dirsanaya in gabdha ay caayaan. Gabaraa lacag waxay ku bixinaysaa in gabar Soomaaliyeed la caayo. Wallaahi alcadiim, intay ka dhacday magaaladan joognay xataa ka dhacday. Gabdha la ceenaayo haddaa aragtid, gabdhahaas la iskama ceenooye. Gabdhaha lacag waxay ku bixiyeen gabdhahaas in la caayo. Social media Soomaalidii waxay ka dhigteen bariis. $5,000 baa qof wuxuu u ceynayaa gabdha Soomaaliyeed. Gabdhaha Karmel joogo, how many time gabdha Soomaaliyeed oo ganacsatayaala oo dad waaweyn loo maleeya lacaga waxay ku bixinayaan gabdha Soomaaliyeed in la caayo. Businesska heerkaasuu taagan yahay, heerkaas lacag lii offer gareeyey in aniga caayo, mataqaanaa? I say fucking hell no. Gabadha Ilhaan Cumar $25,000 baa miiska lii soo saaray, lagu yidhaahday caay, caay, 25-tan kun oo doolarna qaado. 25,000 aa ka sheekeynaysaa, $25 milyan gabdhaha Karmel joogo u ceyn maayo ani. Markaa la dagaalsan tahay oo dad raabta inaad ceysid, ummadaha dhan inaad jaa'ifaysaan maha, ummadaha dhan inaad ceysaan maha. Businessleeda magaalada joogta dhan, Soomaali Maxamedoo dhan baa raashinka aa ku ladan, gabdhahaa ku ladan, wiilashaa ku ladan, carruurtaa ku ladan, everybody ku ladan, family oo dhan aa ku ladan. Wixiinaan ogeyn aa gacmaha iskala soo gelaysaan. War waddanka aan joogno waa Maraykan, investigationkana waa qasab. Waddanka annaga aan joogno investigationka waa qasab. Madaxweyneyaal aa investigation lagu suubiya, wasiiro aa investigation lagu suubiya. Investigation wax bala ah ka dhigaysan. War every person is innocent until proven guilt. Waddankiyaaba saasaba, sharci ma taqaanaan, waa iska soo gelaysaan, geeda iskala luxaysan, view iyo inaad wax raaraadaysaan dadaa ifkeeda. Aan always aan ku taageersanahay waa Farxiyo Kabayare, waa gabadha ugu laandheeraysan hablaha Soomaaliyeed oo social media ku jiro. Wallaahi billah, karti karti rageed bay leedahay, karti rageed bay idin soo dirsaday, lacagay idin soo siiyeen. I know everything. Wax walba aad ku dagaalamaysaan, aad social media aad la soo gelaysaan, ani I know. Halka gabar ani aan taageersanayo oo mowqif caayadooda mar walba social media aad soo gelinaysaan, dumarka Soomaaliyeed caayadooda view ma noqoto, waa personal waaye. Ninkay gabar la dhalataa og, gabadhu tol bay leedahay, saaxiib bay leedahay, walaal bay leedahay, ehel bay leedahay. Jealous markaad tahay oo lagu soo dirsaday oo dad lacag ay ku soo siiyeen oo lagu yidhi hebel iyo caay, heblaaye iyo caay, nolosha aa ku nooshahay dhan waa xayaatulkalab. War wallaahi inta aqliga u saaxiibka oo nolosha America og, wax walba aa sheegaysaan they know inay yihiin bug. Wax walba aa sheegay view yaa la raadinayaa, yacni in dad la caayo waxaa lagu raadinaya view. Hablaha Soomaaliyeed caayadooda view ma noqoto. That's a personal, that's a personal. Gabdhaha Soomaaliyeed caayadooda view ma aha. Rule number one, dumarka Soomaaliyeed. Gabadha Farxiyo Kabayare la yidhahdo, wadiinu rabbulkacaba, gabar ka xaniya waaweyn social media isku jirin, gabar ka xaniya waaweyn oo ka aqli badan, balaaya la gaaban tahay, balaaya ee la gaaban tahay. Wadiinu rabbulkacba, aqliga ku jiro badankood inuusan ku jirin. Waa gabba, waa gabba. War gabadhan aqliga ku jiro waxay og tahay raashinkan Soomaali Maxamed oo dhan aa cunto, Soomaali Maxamed oo dhanaa qaata. Maanta haddii la xiro, yaa laga xiray? Adeerkaa iyo abtigaa iyo adeerkaa aa laga xiray. Yaa laga xiray? Ishag Yaa laga xiray? Lacagaha waxaa kusoo qaateen gabdhihiina caysaan, hooyooyin caysaan, organisationna caysaan. War dadkiibayna xataa kala aqoon, geed walba iska qaraacaysa dho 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 dho. Meeshaan waa nolosha America aan kaga noolnaha annaga, waa nolol qofka citizenka uu ku nool yahay, waa nolol legal waddankan ka ah. Annagu dad derbiye kasoo booda ma nihin. Raashinka yaa la xiray? Yaa laga xira marka? Soomaali Maxamedo dhan baa laga xiray. Yacni dad baa dad soo dirsaday, waan ognahay. Dad baa guryo qaqaraacaya, xaafado islaamaysan. Gabdhaha idin soo dirsaday inta u tagtaan waxaa ku tirahdaan, "Zip codeka aad noo dirteen zip code khaldan waayo, xaafadan aad soo gasheen xaafado qaldan waayo, you are in wrong neighborhood, neighborhoodkan ka baxa." Waddankan annaga nolol painfulita kuma noolin. Waddan sharci waaye in investigation la suubiyo. Waddankaana saasa madaxweyneyaalaa lagu suubiyaa. Wax bale ka dhacda maaha, cid la xira ma jirto, qof dhib gaara ma jirto. Adinka caadi ma iska dhigi kartaan, annaga caadiyaan nahe. Waddankan caadi waa, adinka caadi ma iska dhigi kartaan. Buuqaa furaysan, communistia kusoo korteen, nolol waxaa kusoo korteen painfulia. Soomaaliyeed oo businessa aa lacag kusoo bixiyey in gabdhahaas la caayo oo businesskooda la caayo oo foodkooda iyo programmadooda iyo adduunyadooda. Dad baa lacag kusoo bixiyey gabdhahaas in la caayo. Aakhiro waa aakhiro, adduunyana waa adduunyo. Adduunyo nolol waxaan ku noolaanaynaa oo beautiful. Runaa la isku sheega, waryaa. Hablaha Soomaaliyeed lacagaha lagu bixinayo in la caayo, runta hala sheega, waryaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdha Soomaaliyeed oo ganacsata oo laba iyo saddexa aa lacag ku bixiyey communityga dhan in la jaa'ifeeyo oo Karmel iyo area gabdhaha Soomaaliyeed jooga dhan la caayo. Marka God bless USA. Caadi iska dhiga, waryaa. Buuq marabnaa ma qaranayo ani. Gabdhaha Habargidir oo Karmel joogo dadaa lacag kusoo bixiyey in gabdhahaas la caayo. Run maa la sheegaa mise been? Gabdhaha Habargidir oo Karmel joogo, habla Sooma gabdhaha lacag ku bixiyey. That's it. Wax kaleeta ma jiraan, buuq kaleeta ma jiro. Waddanka laysma haysto, waddanka dhibka ma jiro, buuq ma jiro. Investigationkana waa normal. This is America. 2000 iyo 1500 iyo kan ugu badanaa $4,000 qaata inuu gabdho ku caayo. Alla, gabdhuhu laandheeraysanaa shib ee buu dheheenba. Beesha Habargidir, Habargidir aa maqli jira, shibay u dheheen, brother. Say u caytameen, u caytameen, u caytameen, wax u jawaabaa la waayay. Ayagaas waxaa mogta gabka dhe. Waxaan ha u jawaabin, u jawaabin, ha u jawaabin. Marka kuwa lacagta idin soo siiyey inta ku noqotaan waxaad tidhahdaan, "Zip codekan waa qaldayahe, naga soo bedela dhe." Raashinka markaan usoo noqdo, raashinka yaa laga xiray? Soomaali Maxamed oo dhanaa laga xiray, Soomaali Maxamed oo dhan. Waddankaana investigationka waa legal, caadi ha la iska dhiga, buuq ma jiro, wax dhib haysto oo scratch shaatigiisa u gaara ma jiro. Waddankan waa America, this is a free nation. Caadi ha la iska dhigo. Everybody is innocent until proven guilty. How many times? War awoowayaashan baa sharciyaasha aa qori jiray, sharciyaashaan qori jirnay, sharci oo dhan aan naqaanaa. Qofka la iskama soo xiro. Yacni adinkiyaa waxaa maskaxdiina investigationa la tuubiyey oo social media waad ku waalateen meesha. Meeshaan waad ku waalateen, meeshaan idinka qabta waay. War tol iyo qaraabe iyo famille haddaad leedihiin, de meeshaan laydinka wado. Meeshaan social media waxyaabooyinka aad ku joogtaan waa hooyo iyo aabe iyo ilmo iyo virgin le bas inaad ka sheekaysaan, virgin bas. Waxbaa isku galmooday iyo galmaa la keenay iyo video galmaa heenaa iyo galmaan kaa hayaa iyo galma adoo suubinaya aan maqlay iyo galmadaan soo gelinaya adoo qaawan. Daase wax kale maba jiraanba. Ayagoo wada sheekaysana arkay waxaasoo kale. Dee Abtiliibaan uma jawaabna la waxaas ma Abtiliibaan ya Abtiliibaan dee waana taqaanaa inaa $25,000 aan diido, brother. I said no. $25,000 gabar Soomaaliyeed ku cayn maayo. Dadaa la normal, qof walbaa lagu suubiyaa. President can go to investigation, everybody can go to investigation. Investigation is not big deal. This is America, for God's sake. Adinka adduunka inta kaga nooshiin wax dadkaan wada iga daaya. Dee anigu wax walba idima fasiri kare, indhaha ka daawada, caadi iska dhiga. Raashinka Soomaali Maxamed oo dhanaa laga xiray, qof walbaa laga xiray, waa wax iska caadi ah. Shaksi laga xiray oo gooni ah dee ma jiro, everybody aa laga wada xiray. Waddanku waa dowlad, they all pay package. Iskiyaa Soomaali idinkugu bedelay daasid. Warka lahaay maxaa marka warkii dowladda ay sheegta le af Soomaali kugu bedelay? That's it. Wax kale maa jira. Waryaa, caadi iska dhiga, waryaa. America joogtaan, investigation is normal. Dadka Africa jooga iyo Yuruba xoogaa waxay isleeyahay allo investigation alla suubiyey alla investigation. Investigation America is and they stop package, that's it. Wax dhibaata ma jiraan, buuq ma jiro, caadi iska dhiga, waryaa. Waxbaa la idin newski TV-ga ka socda af Soomaali idinkugu bedelay English.
Waxyaabooyinka ani aan maqlay hadda adaa idiin sheego, adinka dhan waa naxaysaan. Maxaan ka naxay mataqaana? Ani beenta aa sheegaysaan, waxyaabooyinka aa kharibaysaan. Dad baa laydiin soo diray, shaqadiina wata. Dad baa la idiin soo diray inaa ceysaan. Dad baa lacag idinku siiyey inaad dad ceysaane. Investigationkan aad ka sheekeynaysaan iyo waxa dowladda ay sheegtay waa kala laba, waa kaaf iyo kala dheeriba. Dowladda, they do investigation for everybody, it's just a normal. Laakiin adinka waxaa ku dadaraysaan waa wax bug ah, waa wax dowladda aysan dhihin. Been baad ka sheegaysaan. Dheeq dheeq dheeq, berriyaa kusoo jeesanaysaan. Adinka waa kusoo jeesanaysaan because lacagtii la idin siinaya markay go'do dibaa ugu celinaysaan ayaga browniga zip codekan. Gabdhaa la idiin soo diray, shaqadiina wata. Ani waa idin ogahay beesha Habargidir gabdhaheeda in la idiin soo diray. Ummadaha idiin soo dirayna way qoqoslayaan dheeq. Qof walba oo qof dirsaday recordingaa ka yaalla, I guaranteed. Dadka social media ku jira bini aadanna ma aha, insaanna ma aha. Shaqadooda si fiican uma qabsadaan. Waxay ku mashquulaan qofkan maanta ku diraaya, berri haddaa isdagaashaan maxaa caddayn ka haysaa? Gabar yahay, si fiican ii dhegaysa, ani si fiican ii dhegayso. Record ku yaallaa. Qofka lala dagaalayo oo adiga aad u dirtay, listen, don't move. Qofka aad u dirtay berri markii ay heshiiyaan, shaqada Ilaah baa soo celin karaa, nolosha normal ay noqonaysaa. Markuu qofkii dib ugu noqdo, derbiga adaa soo fuulaya, adeeba kaa shidnaaneeba, adaa wax baryaaya. Markaas "Please, waa ku baryaa, sootaan ku wanaajin jiray, sootaan ku qurxin jiray, please." War 5000 ma soo shubaysaa ma soo fasaxaya lagu leeyahay? Waaba fasaxaaba. Xaggee aaday hadhowt? Caddeena lagaa hayaa ayaa lagaa hayaa. Ogow, weligaa haddii qof social media ku jira aad dirsatay, hal mid xasuusno: recordinga lagaa hayaa berri recordingkaas.
Xaaladdu waa xun tahay. Hawsha Minneapolisna waa iska funny funny waaye baryahan. So laughing, laughing and laughing problem. Wallahi problem qosol wataa ka dhacaya Minneapolis. This city is another level these days. Ah, qadar yaroo buraanbura. Sweet girl Amy, adaa goobtaan iskale. Sweet girl Amy, hee, adaa goobtaan iskale. Yaa fiicanay, for you this flower lagulaha. Waxaa maqli jiray bunkii la cunay boodboodkiisaa laiska rabaa, boodboodkiisa. Bunka la cuno boodboodkiisaa laiska rabaa. Bagac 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 bagac. Alla, maxaa meel lagu jaba? Hadda ka hor naag baa nin lacag leh guursaday, ma ogtahay? Markaas wuxuu ku yidhi, "Walaali macaani, gurigaa qasriga aad deganow, laakiin hal shuruudaan wataa," buu yidhi. "Qolkaas mujeedaa geeska xiga ha furin, qolkaas waxa ku jira ha furin," buu ku yidhi. "Inta kale guriga ku raaxayso." Shaqaalihii bay isugu yeertay, waxay tiri, "Qolkaana maanta furayaa." "Joog," baa lagu yidhi. "May, waa furayaa." Qolkii bay furtay. Maxaa dhex yaalla? Naagtii ninkaa ka dhimatay alaabteedii dhex taala, belongingskeedii uusan jeclayn in la arko, la taabto, xusuustiisii. Marka Soomaalida waxaa lagu yidhi, "Lacagtiinaan cuno, xaaraanta ilaa xaaraan ku naax baa tiinay, wixiinaa cuno." Waddankoodii oo dhan bay xaaraan kusoo dhameeyeen ee laakiinse social media ha soo gelinina. Fudayd haf iyo balo social. Marka waxaan ku keenay maamahdaas, naagtaas ninka taajirkaa guursaday, social mediaha waxba ha soo gelin. Use your money smart way. Wixii lagugu talagalay oo laguu idmaday ku samee lacagtaada. Laakiin 20, maxay ahayd, 30 jir 30 malyan haystaa maqli jira. 6 months ago adigoo Section 8 deganaa, sidee baan kaaga yeelaa 9 milyan baan haystaa? See what I'm talking about, my friend? 6 months ago Section 8 adigoo deganaa, sidee baan kaaga akhristaa 9 milyan baan haystaa? See what I'm talking about, my friend? Fakir caqligaaga. Ha samaynin adigoo guryaha Carabka deganaa Karmel, 6 bilood kadib Plymouth guri 9 milyan ina. How come I do lacagtaas? At least xataa waxaa lagaa rabay haddii aa maaragtay, at least xataa wallaahi lacagtaas 900,000 see guriga u gadanay adiga oo deganaa guri oo proper tax credit ah, Section 8, low income ah? Why you do that? Maalinta dhaweed hadda ceebtii nagu dhacday waa ogeyd.
Reer Section 8 degan xaafadahaas oo 9 malyan bangigooda laga helay, mise 2 million, 3 million ay ahayd, I don't know. Marka please, processa Maraykan loo baahan yahay. First month, cancel your Section 8, be with a rent budget at least one year, 2 years. Waxaa ahaataa financial stable oo tax payer ah. After that, you can qualify to buy any house because you can save money. Maskaxda ka socda, cagahaasa ka soconina, aamoodid qalfoofta madmadoowe, maskaxda ka.
Gabadha Ilhaan Cumar 25,000 oo doolar baa miiska liisoo saaray, lagu yidhaahday caay caay, 25-tan kun oo doolarna qaado. 25,000 aa ka sheekeynaysaa, 25 milyan oo doolar gabdhaha Karmel joogo u ceyn maayo ani.
Naagti markay dhowr bilood guriga deganayd ba maseer baa Ilaahay kusoo rogay. Guri qolkaa maxaa ku jira? Maxaa lagaa qarinayaa? Ma asaasa ma sawiro naagaa ku jira?